Anigu idiin soo warwareegi maayo, Hargeysaan ka yimid.
Oo qurun badana.
Soomaalida waqooyi oo dhanna la hadli maayo, reer Isaaq baan la hadlayaa. Reer Sheekh Isxaaqo, ceebta idin dul hogatay ee Muuse Muuse Hanyara idiin soo xambaaray, ama waad ka qubaysanaysaan ama maxalu ikhtibaar baa taagantiina, taariikhdoo dhan baa ka dhacaysa.
Waxa weeye waa rag hadaf ah,
Ninkaasi odayga ee hadlahaya waa Sheekh Aadan Sunni weeye. Waa ninkii Hargeysa intuu ka soo tegey ciidamada RRU-da soo qaadeen kooxaha khawaarijta ee koonfurta dalka Soomaaliya ka dagaalama loo geeyey ee gacantooda lagu wareejiyey ee muuqaaladii hore dhowr sano ka hor aan kaga hadalnay weeye. Ninkaasi wuxuu fariin u dirahayaa reer Sheekh Isaaq buu fariin u dirahayaa. Wuxuu ka dhigahayaa waagii hore inay wanaagsanaayeen oo waxay samaynayeen ku wanaagsanaayeen, haddana ay ceeboobeen oo dhulkoodii ay iibsadeen. Waryaa, war qabyaaladdu ilaan meel walba way gashaa, qabyaaladdu meel walba way gashaa. Marar badan baa waxaan ku soo celceliyey war kooxaha ka dagaalama koonfurta dalka Soomaaliya ee khawaarijta iyo Somaliland xidhiidh baa ka dhexeeya, waa heshiis, way midaysan yihiin, waa isku hadaf. Dhaqaalaha ugu badan Berberi iyo Hargeysa laga siiyaa nimankan. Marar badan baan ku soo celcelinay ninka hadalladiisa iyo taageeradiisa iyo fariinta uu u diray reer Sheekh Isaaq. Qodobkeena koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagaynaa. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa shacabkii gobolka Awdal waa kaceen, gaar ahaan weliba haweenkii hablihii qiimaha badnaa ee gobolka Awdal waxay si weyn uga hor imaadeen damacii guracnaaye Itoobiya iyo dulmigii Muuse Biixi uu ku sameeyey dhulkooda ee Itoobiya uu ugu saxiixay ayay ka hor imaadeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Annagu haddaan hooyooyinkii gobolka Awdal nahay, jidhkayaga haddii qurub qurub u iibiya la yidhaahdo, qurub qurub baan u iibinaynaa. Diyaarna waanu nahay inaan iibino, inaan dhiiggayga ku daatana diyaar baanu nahay, in la nagu dilo diyaar baanu nahay.
Annagu Soomaali baan nahay.
Waar annaga ictiraaf ku bedelan maysid badayada. Lughaya iib ma aha. Anoo dhallinyaradii gobolkaa kule Lughaya iib ma aha. Ictiraaf maahe, waa samaroon ujeed. Ictiraaf maahe, waa samaroon ujeed oo gobolkan baad iibisay.
Dadku waa Soomaali.
Madaxweynaha waxaan leenahay, baddayada iyo dhulkayaga annagaa u nool, waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan ka dhaxeeya.
Annagu waddankayaga iyo baddayada cidna uma ogolin. Ka ka iibiye aqoonsiga ku doonaya iyo ka damaciisba kolka hore baddayada doonayayba mana ogolin.
Annagu waxaanu nahay Soomaali, Ilaahay baa Soomaali naga dhigay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, calan baan wada samaysanay oo reer waxaanu ahayn Awdal iyo reer Hargeysaynu ahaynoo calan baynu wada samaysanay oo gaal iska iibino, reerna aw lacagta soo qaata, reerna la iibiyo. Jalwadka taasi noogumay jirin, taa waad ku khashifantay. Keenu maaha in aabageedho inta laynoo geeyo calaamad kiristaan ul calaamad kiristaana laynoo dhiibo, inta gu'ii odaygii baadarigii gu'iisii layna huwiyo, aan diintaba kaga baxno. Ictilaaf baan doonaynaa, hadafkeennu muu ahayn.
Waya hablahaasi waa hablihii firfircoonaa, hablihii qiimaha badnaa ee gobolka Awdal weeye. Qoriga ayayna qaateen. Muuse Biixina waad maqlaysaanoo waxay ku dhaheen annagu Soomaali baan nahay, wax kaloo nahay garan mayno, abaagedhayaal iyo gaalo intaad noo keentood gu'ii huwiso dadkii diintaad ka saartay, haddana dhulkaannagii inaad iibsato oo dadk waxa weeye qoysna lacag qaato, qoysna dhulkoodii in la iibsado macquul ma noqonayso. Waa go'aano ad adag oo masiiriya weeye. Hablahaasi iyo shacabka gobolka Awdal mowqifka ay ka taagan yihiin badda la iibiyey ee Muuse Biixi u iibiyey iyo damaca gurcana Itoobiya iyo dhaqdhaqaaqyada 24-kii saac ee ugu dambeeye ka socda gobolka Awdal, qodobkeenna labaad ayaan ku dul istaagaynaa. Qodobkeenna saddexaad, shacabkii magaalada Laasacaanood, gaar ahaan dhallinyaradii jamaahiirta, hadday ciidan yihiin iyo hadday shacab yihiinba, weli waxay xal u raadinayaan oo ay garab waxa weeye garab istaag u muujinayaan Saciid Cabdulaahi Deni. Shalay dad shacaba ayaan idiin soo daayo muuqaaladeeni aan kaga hadalnay oo taageeraya Saciid Cabdulaahi Deni oo leh xildhibaano uu codkiina sii yeele. Haddana waxaan idiin wadaa qaar ka mid a ciidamada mujaahidiinta SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore oo fariin u dirahaya golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland. Golaha wakiilada ee dooran doona maalinta beriya madaxweynaha ayay fariin u wadaan. Fariintooduna waxay u dhigan tahay sida tan.
War waad garanaysaa ninkii abaalka inoo galay, war waad garanaysaa ninkii Xamar dagaalka inagala galay, ee nimankaa ina colaadinaya, ee Irir Samaale sheeganaya, ee Jabuuti xumaanta ugu shidaya, ee SC say u ciribtiri lahaayeen ama bulshada reer SC say u ciribtiri lahaayeen, ninkaa dhinac cad bannaan cad ka istaagay ka soo horjeestay.
War aynu codka siino haddii.
Runtii nin raggina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Ninka wax ku darsaday, u soo halgamay, 10 batalyan oo ciidana keenay deegaanka, isla markaana ka mushaar qaatay Puntland, dagaalkana ku galay wax la yidhahda hiil harti, ama yaanan hiil hartiba odhanayna, hiil deegaan ku galay, waa dadkii uu soo amray ama ciidamadii uu soo amray ama saraakiishii uu soo amray Siciid Cabdilaahi Deni muddadii sanadka ahayd, welina maanta joogo oo furunta sidii u fadhiya.
Dee adeer Cabdilaahi Yuusuf wax soo ku soo dhow dhow xagga ra'yi ahaan iyo xagga dadnimo, adeer Siciid Cabdilaahi Deni baa ka jira.
Wayay fariintaa waan gudbinaynaa, meesha ay ku socotaana gaadhsiinaynaa, innagana idinkuna laygareeya oo sheergareeya oo fogeeya insha Allahu tacaala. Fariinta Laascanood ka soo baxaysa ee iska soo dabadhacaysa ee Dani lagu taageerayo, waxaa khasab innagana inagu ah inaan gudbinno oo meeshii ay u socotay aan gaadhsiino oo cid walba aan u sheergarayno. Intaasi ayaan inagana awoodnaa. Qodobkeenna saddexaad ayaana ku dul istaagi doonaa oon ku sheergarayn doonaa oo waxa weye inagana aan ku garab istaagaynaa ciidamada mujaahidiinta SSC Khaatumo iyo waxa ay taageersan yihiin. Waa khasab inaan taageerno ragga dhaxanta u jiifa difaacidda SSC iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee dhaxanta u taaganee dantooda oo dhan u seegay, waxa weeye sidii ay midnimada ummadda Soomaaliyeed u ilaalin lahaayeen oo calankaas buluugga meel walba uga taagnaan lahaa. Ragga u taagan inaan fariintooda gudbinno oo waxa weeye aan taageerno oo aan xushmayno oo aan garab istaagno khasab bay nagu tahay. Marka hala lagareeyo, hala sheergareeyo muuqaalka, hala fogeeyo, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownaya shacabkii gobolka Awdal, weliba hablihii qiimaha badnaa ee firfircoonaa ee firfircoonida lagu yaqaanay ee hal abuurka lahaa ee gobolka Awdal, waxaa weeye seefta ayay galka kala baxeen. Muuse Biixina hadda loo yaabaa. Waxay dhaheen: Muuse Biixiow, annaga dhulka annaga ma iibsan karti, wax iibana ma leh, bad iiba ma hayno, dhul bariye iiba ma hayno, dadka dhulka dadkii lahaabaa jooga, annagaa joogna, Samaroon baa joogta, Ciisaa jooga, waxa weeye dhulka annagaa iska leh, iib ma aha, iib ma aha. Waxay kaloo raaciyeen in qoys Somalilandna uu lacagtii soo qaato, annagana dhulka annagii la iibiyo, qoysna dhulkiisi la iibsado, macquul ma noqonayso. Waana arrinta sida ay u taallo weeye. Xaqiiqada markii laga hadlo, arrintu sida ay u taallo weeye. Isaaqna lacagtiibuu soo qaatay oo Muuse Biixi baa usoo iibiyo. Waad arkayseen Burco inay foodleydii iyo waxa weye loo qaybiyey, hablihii intii loo qaybiyey, carruurtii lacaga loo qaybiyey shalay, ba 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 ay lahaayeen ilaa iyo Hargeysa. Waad arkayseen, walow qaar Burco kasoo horjeedo mudaaharaadyo dhigaya in ay jiraan oo arrintaasi kasoo horjeeday, laakiin intaasi waa inta waxa weeye dadkii kale ee deganaa Burco een Isaaqa ahayn ee waxba loo diiday weye. Waa dadki waxba loo diiday, waxba la siinin weeye la dhihi karaa. Si kastaba marka Isaaq lacagtii buu soo qaatay, isagaana manafacaadsanahaya, guryay ku dhisanahayaan, kambaniyey ku aas-aasanayaan, doorashaday kula dagaalamahayaan, waxay rabaan bay ku samaysanahayaan. Godobiirsi iyo waxa weye nimanka la yidhaahdo ama dhahne Samaroon iyo Ciisena dhulkoodii baa la iibsaday. Waa xaqiiqada dhabtaa, waa sidaa weeye. In marka qoysna dhulkii iibsado oo waxa weeye lacagtii soo qaato, qoysna dhulkiisii la iibiyo, waa qorsho maanta 2024-ga bilowday weeye. 2024-gu Soomaalida dhexdeeda ku bilowday. Marka waxaa lagu tijaabinayaa Ciise iyo Samaroon baa lagu tijaabinayaa sida ay uga falceliyaan, dhulkooda u difaacdaan, waxa weye gacmaha isku qabsadaan, uga hor imaadaan damaca guracan Etoobiya iyo Muuse Biixi ay dhulkooda ku waxa weye ay ku kala iibsadeen. Sidaa ayagaa marka lagu tijaabinayo oo eegeynaa. Si kastaba shacabka gobolka Awdal waa shacab run ahaantii ku astaysan oo ku suntan midnimada ummadda Soomaaliyeed, u soo halgamay xornimadii Soomaaliya, calankii Soomaaliya, waxa weeye ka istaagay meel adag gumaystayaashii. Waa shacab hal abuur leh, waa shacab run ahaantii magaaladooda weliba Boorama oo magaalada hadda xudunta ugu weyn ah oo Samaroon ay leeyihiin ah, waa magaalo ummadda Soomaaliyeed aan u kala duwanayn oo qofkii imaadaba waxa weeye Soomaali ah. Sidaa haweenku ay leeyihiin annagu Soomaali baa nahay ay Boorama dhexdiisa ka leeyihiin ayaa dhabkaa shacabka dhan. Mar weliba calankaasay la soo baxaanoo waa la laayaa oo ciidamaa lagu dalbadaa, kuwa dhuuni qaatayaaloo deegaanada kasoo jeedo dee xoogaa mishaarkooda ilaashanayo, Saylici uu ka mid yahayna dee way joogaanoo ayagu waxba ma aha ah, waxba ma aha ah, oo dee iyagu iska ilaashanayo gurigaa yar ay qaadanayaan, ilaashanaya, ciidamo ku dalbanaya shacabkii. Si kastaba marka shacabka 24-kii saac ee ugu dambeeyey teeshin adag baa taagan, meel adag bay ka istaageen qadiyadda badda la xidhiidha ee dhulkooda la iibiyey ee Etoobiya lagu wareejiyey ee Muuse Biixi uu lacagta dhaafsiistay. Meel adag bay ka istaageen, dhaqaaq baana socda insha Allah. Waxaana rajaynaynaa sidaan ku naqaanay shacabkaas Shacab geesiina, hal abuur leh, qadiyad waxa weye meel adag ka taaganta oo qadiyad leh oo waxa weeye firfircoon baa halkaa ku ogeyne. Waxaan rajaynaynaa inay tallaabo qaadi doonaan oo ay kaga hor imaanayaan Muuse Biixi iyo qurunka xabashida iyo gaalada la socota ee gadhayaasha waxa weeye kiristanka ee haddana aamiin uu leeyahay hoos fadhiyo ee dadkii uu ku gaalaynayo, inay ka hor imaadaan oo tallaabo cad ay qaadaan ayaan sugaynaa insha Allahu tacala. Hablahana way ku mahadsan yihiin. Shacabka gobolka Awdal la fariintaa gaarsiiya insha Allahu tacala. Guul iyo gobonimo ayaana u rajaynaynaa. Dhinaca kale, odaygii waan soo dhaafay ugu horreeyey waa Sheekh Aadan Sunni. Ninka ay dhahayeen Hargeysa intii laga soo qaaday oo ciidamada RRU da la baxeen la argixisada loogu magac daray ay soo qaadeen bay say u soo wadeen bay nimankii khawaarijta u keeneen. Sababtu maxay tahay? Muuqaalo badan baan kaga hadalnay, sanado badan baan ka hadlaynay. Ninkaasi waxaa loo keenay amiirka argagixisada in laga dhigaa loo keenay. Axmed Diiriya ninay dhahaan oo reer Hargeysa ah baa hadda haya oo waxa weeye Isaaqa hadda xukunka u haya. Ninkaasi wuu xanuunsan yahay, dhowr sano sariirtuu saaran yahay. Markuu waxa weye shir qabanayo waa lasoo kicinayaa, hadalkiisana lama maqlo, aad looma maqlo. Waa nin xanuunsan oo laftaa dhabarka ayay balaayo ka gaadhay, halkaasuuna ka xanuunsan yahay. Waa nin waxa weye saxarada xataa meel dheer gaadhsiin karin. Waxaa loo keenay marka ninkaa markuu geeriyoodo in ninkan lagu bedelaa loo keenay. Waa ninkii bedeli lahaa weeye. Haddana isagaaba ka hoos shaqeeyo oo awaamirta iyo wax walba isagaa fuliya. Kan afka marmaroorinaya ee bishimaha gaagaaban ee afka marmaroorinaya ayaaba nimankan xukumo oo kooxda walaayaadka ay dhahaan ee ugu sarreeyuu waxa weeye yuu ku jiraa ayaaba la yidhi. Marka waa dhaxal suge. Wuxuu yidhi reer Sheekh Isaaqow, ceebtaad maanta dhex fadhidaan waa ceeb ina baabiin doonta buu yidhi eed badda ku iibiseen. Wuxuu ka dhigayaa inay waagii hore sharaf iyo qiwa ay lahaayeen oo ay ka shaqaynayeen midnimo oo ay dhulkooda ilaalinayeen oo ay waxa weeye ay lahaayeen waxa weeye dowlad islaami ay ahaayeen ayuu ka dhigahayaa. Marar badan baa waxaan ina idhi war nimanka khawaarijta ee koonfurta ka dagaalama iyo Somaliland waa isku hadaf. Waa koonfurta sidii loo tirtiri lahaa weeye, koonfurta sidii loo tirtiri lahaa weeye baan idhi. Mar badan baan inii sheegay. Maanta maxaa inii caddaaday? Marka waxaa idin cad in kooxdaas iyo Somaliland isku hadaf ahaayeen, laakiin hadda ay isku khilaafeen iibinta badda Muuse Bixi u iibiyey. Intaa basay ku kala duwan yihiin, laakiin waa isku hadaf, waa khawaarij labadoodaba. In lala dagaalamo, Soomaaliya laga tirtiro waxaan ahayn oo ay leeyihiin ma jiro, faa'iido ay leeyihiin ma jiro. Waa in laga tirtiro un weeye, in laga tirtiro Soomaaliya laga tirtiro un weeye. Marka waa niman isku hadafa weeye. Midda labaad, Somaliland cashuuraha ay shacabka ka soo ururiso 30% ayaa nimankaa la siiyaa si ay koonfurta ugula dagaalamaan. Xaqiiqo weeye iyadana. Muuqaalo badan baan kaga hadalay horay, waan inii sheegay. Dad le war ma jirto, show baa jirtay. Hadda ha inii caddaato. Maanta badda unbaa lagu kala booday mooyeene wax kale oo Somaliland iyo argagixisadu ay ku kala duwan yihiin oo isku hayaan ma jiro. Waa isku hadaf wey, hal hadaf weye. Koonfurta sidii loo baabi'in lahaa base weeye oo dowladda waxa weeye aysan uga dhalan lahayn, waa intaa weye. Marka taasna waa taasi, ha la ogsoonaado oo ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Dhanka kale, fariinta shacabka gobollada SSC weli way iska soo daba dhacaysaa. Shalay dad shacaba ayaan idiin soo gudbiyey oo waxa weeye taageersan Saciid Cabdulaahi Deni oo fariin u dirahaya golaha wakiilada Puntland oo ay ka codsanahayaan in Saciid Cabdulaahi Deni ay codkooda siiyaan, ayna ku doortaan waxqabadkiisii iyo sidii uu u garab istaagay dagaalkii 2023 argagixisada SNM lala galay ee looga saaray gobolka Sool, guulihii taariikhiga ahaa ee reer SSC ay gaadheen in Saciid Cabdulaahi Deni qaybta ugu weyn uu ka qaatay. Haddana waad maqlayseen, ciidamadii baan inii wadaa, waad maqlayseen taliyaal magac leh oo gaashaaman oo saraakiil ah oon soo laabanaynin oo hil hartay haddana loo bixiyey ayaa dagaalka ka qayb qaatay oo SNM jebiyey bay dheheen. Saasi darteed Saciid Cabdulaahi Deni abaalkiisa lamaba gudi karee, waxaan inaga codsanaynaa golaha wakiiladow Saciid Cabdulaahi Deni inaad u helisaan ood fartiina ugu helisaan. Fariintaasay wadaan ciidanka mujaahidiinta SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Waan annagana waan gudbinaynaa. Marka innagu waa inaan gudbinno. Waxaan leenahay golaha wakiiladow, fariintaasaan iniin wadnaa, ciidanka SSC baan iniga wadnaa, shacabka SSC baan iniga wadnaa. Walow markii hore aana taageersanayn Saciid Cabdulaahi Deni anugu oo xoogaa isbeddel aan rabay, laakiin waxaan ku taageerayaa oo waxa weeye khasab igu ah inaan ku taageero go'aanka ciidamada SSC iyo shacabka gobollada SSC ee la dhibaateeyey ee hadda guusha ku fadhiya ee mowqifkoodu noqday inay taageereen, waxa weye taageeraan Saciid Cabdulaahi Deni Codsigooda ay codsadeen baan ku taageerayaa golaha wakiiladu. Marka annagana waxayna leenahay ninkaa u hiiliya oo soo celiya, noo soo celiya, noo soo celiya, weliba ku soo celiya codsigaa ree SSC ay inii soo direen walaaladiinaa la dulmiyey ee hadda dulmiga ka baxay ee hadda waxa weeye maamulka cusuba ee inala dhashay ee dadkiiniya, codsigooda ku soo celiya Saciid Cabdulaahi Deni oo ku doorta oo waxa weeye soo celiya mar labaad ayaayna leenahay annagana. Fariintaasna waxaan filayaa inay gaari doonto insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa in rajada SSC ay ka rajaynayaan madaxweynaha maamulka Puntland, waxa weeye Saciid Cabdulaahi Deni, in uu mar labaad soo noqdo, in ay u rumowdo oo Ilaahay u rumeeyo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Guul iyo goboniba ayaana u rajaynaynaa, sababtoo ah arrin waxaa jirta qabyo ah oo dhammaystirnayn oo SSC, maamulka SSC hadda weli waxa weeye aan u dhammaystirmin. Saciid Cabdulaahi Deni haddii uu meesha ka baxo ku kala imaadana, cabsi ayaa laga qabaa in arrintaasi ay kala daadato. Sidaasi darteed waxaa la rabaa Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama isagu maamulka dhisay oo guusho inta badan uu keenay oo uu garab istaag weyn u muujiyey, inuu dhammaystiro ayaa la rabaa, inuu dhammaystiro ayaa la rabaa oo maamulka kala guurista labada maamul uu ka shaqeeyo ayaa la rabaa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa Saciid Cabdulaahi Deni inuu soo laaban doono. Soo laabo mar kale ayaan leenahay, guul iyo goboniba ayaana u rajaynaynaa Harti weyne meel walba uu joogaba.